Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadleh isugu keenkeenay goobta barakaysan. Mahadda alle kadib, waxaynu mahadnaqaynaa culimada u horeeya Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir xafidahullah, oo halkan ka jeediyey kelmado dhaxalgala, jaamacaddana in badan talooyin ku leh, soo jeedinno badan ku leh, kuliyatul qur'aan markii la furayay talooyin badan ka bixiyey, tarbiyada ka bixiyey, shareecada ka bixiyey, oo waxa weeye markaa jaamacadda aad ula taliya, halkana idinka siiyey waanooyin badan oo dhaxalgala. Ilaahay subxana wa tacaala inagu anfaco. Waa sheekheeni dee, isagu tacriif ma baana, waa muftigii waddanka, waa sheekhii waddanka. Ilaahay subxana wa tacaala cumriga u barakeeyo, camalka u hagaajiyo, khaatimadana u hagaajiyo, dhammaantiinna inuu hagaajiyo. Waxaa kaloo inu mahadnaqaynaa markaa maamulka jaamacadda cidda ka joogta iyo macalinkeena kale Sheekh Maxamed Abiib, oo isaguna ka mid ah arkaanta markaa jaamacadda iyo macalimiinta jaamacadda. Waxaa sidoo kale aan u mahadnaqaynaa ardayda iyo macalimiinta ee waxa weeye qur-aanka kariimka ah, oo iyagu sanad walba halkan loogu qabto kelmadahan oo kale oo dhiirigelinaya tababaro habliyo inamaba, iyaguna way mahadsan yihiin mar hadday ka soo qayb galeen. Oo waxa weeye waxaa la yidhaha tababarku waxyaabo badan, faa'iidooyin aad u badan buu leeyahy, oo waxa weeye waxaad ku qaadanayso tababarada wax badan baa kaaga kordhaya. Ila sheekh wuxuuna siiyey macluumaad badan haddii iyo talooyin badan oo haddii lagu dhaqmo wax badan bedelaya. Macallimiinta kalena waa sidaas oo kale, waxaan rajaynaynaa iyaguna inay talooyin badan ay bixiyaan. Marka waxaa leeyahy qofku hadduu shan tababar oo mukathafa qaato, wuxuu noqonaya qof tababaran, wuxuu noqonaya qof tababaran. Tababar kastuu qaato, shahaado la siiyo, maalmihii lagu qoro, wuxuu noqonaya qof tababaran. Oo markaa tababarada aynu qaadanayno jaamacaddu marka ay ku dadaalayso inay qabato, ay kor u qaaddo macallimiinta iyo waxa weeye dadka kaleba, waxaynu doonaynaa markaynu ku noqonno meelaheenni, madaariskaynu maamulaynay iyo kuwaynu macallimiinta ka ahayn, in talooyinka aynu ku dabaqno, wax badanna iska beddelaan, wax badan aad u kordhisaan ardaydii, macallinkuna mar walba kor u socdo. Oo waxa weeye macallinku waa inuu kor u qaado aqoontiisa iyo cilmigiisa, thaqaafaadkiisa kala gedisanna markaa inuu yeesho thaqaafa takhasusiya iyo thaqaafa sharciya, siduu sheekhu inoo sheegay, thaqaafa tarbawiya iyo athaqaafa caama. Afartaa thaqaafo macallinku waa inuu ka dhisan yahay. Markaasuu waxa weeye wax badan bedeli karaa, wax badan soo kordhin karaa, ardayga aqoontiisa kor u qaadi karaa, saameyn iyo raad kaga tegi karaa. Laakiin hadduu halkii taagan yahay, waxaa laga yaabaa isagii ardayga inay soo gaadhaanoo wax badan aanay isku kordhin ayaa laga yaabaa. Marka intaasaan kusoo ururin lahaa. Ilaahay subxana wa tacaala dembigeena ha dhaafo.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.